Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqasho kormeer ah waxa uu ku tagay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Macalin Xuseen iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa si wadajira usoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mid mid u booqday xafiisyada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isagoona bogaadiyey howsha adag ay bulshada ee u hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, isagoona dhiirageliyey howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo booqday dhowr wasaaradood, iyadoo qayb ka ah barnaamijkii u dhabagalka howlaha ka socda wasaaradaha qaarkood oo aan maanta soo fuliyey. Runtii wax weyn ayay ii tahay inaan soo booqdo, sababtoo ah waa wax shacabka Soomaaliyeed ay nagu ammaaneysteen inaan dabagalno oon ogaano waxa ka socda wasaaradaha, howlaha halkay u marayaan. Xaqiiqdiina waa ku faraxsanahay waxa aan maanta soo arkay. Waxaan rabaa, wasiir, halkan inaan idiin sheego in hadda la marayo 100kii maalmood aanu u baahanahay wasaaraddaadii iyo dhammaan wasaaradaha xukuumadda sidii ay usoo dhammaystiri lahaayeen dukumentigii 100ka maalmood oo ah maqal iyo muuqaal. Taas ayaana rabaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, maalinta Khamiista ayaa idinka wada sugaya wasaaradahoo dhan. Sidoo kale, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, farayaana dhammaan wasaaradaha xukuumaddayda in gacanna lagu shaqeeyo, gacanna doorasho aan kaga shaqeyno. Sidaa darteed waa inaysan labada howlood aysan istaagin. Midda muhiimadda koowaadna ay tahay waxqabadkii shacabka loo qabanayo ka xukuumad ahaan, sidoo kalena ay dhinac socon doonto doorashadii dalka. Waad mahadsantihin.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.